الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda lixaad min suurati asaf. Qaala tacaala: waid qaala Ciisa bnu Maryama ya banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum. Wadkur, waxaad xustaa Nebi Allow, id waagii qaala Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryam ahaa, uu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, inii rasuulu llahi ilaykum, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay ee idinka laydiin soo diray, musadiqan xaalaan ahay kii xaqiijinaya, limaa bayna yadaya, wixii horteyda ahaa oo min atawraati, kitaabkii Towraad ah, wa mubashiran xaalaan ahay kii bushaareynaya ee birasuulin, rasuul ku bushaareynaya, rasuulkaasoo ya'tii imanaya min bacdii, aniga gadaashay, rasuulkaasoo ismuhu magaciisuu yahay Axmedu, Axmed. Falamaa jaa-ahum, markuu ula yimid Nebi Maxamed ama Nebi Ciise, bilbayinaati, aayaadkii cadcaddaa markuu ula yimid, qaaluu, waxay idhaahdeen: haada kani sixrun, waa sixir, sixirkaasoo mubiinun, cad. Aayaddii u dambeysay xalay waxaanu soo qaadanay Nabiyullaahi Muuse oo nimankii reer Banu Israa'iil kule maxaad ii dhibaysaan. Halkanna waxaa laynoo tilmaamayaa Nabiyullaahi Ciise oo isagana waxyigii Ilaahay usoo dhiibay sixir ay ku sheegayaan. Waxaa laga qaadanayaa baynu nidhi in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo laab qaboojinayo oo in ambiyadii ka horreysayba lasoo dhibay waa loo tilmaamaya. Qisada Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay soo horreysiiyey lifadlihi wa lisabqihi. Laba arrimood baa loo soo horreysiiyo, oo qodobka koowaad xagga waqtiga uu ka horreeyey Nebi Ciise, oo qodobka labaad ee xagga fadligana uu ka fadli badan yahay. Saasaa loo soo horreysiiyey Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Ciise wuxuu yihi: yaa banii Israa'iila. Nebi Muusena wuxuu yihi: yaa qawmi. Way kala duwan yihin. Nebi Muuse yaa qowmi wuxuu leeyahay, dee isku qowm bay ahaay, laakiin Nabiyullaahi Ciise aabba dhalay muu jirin, wax nasaboo reer Banu Israa'iil uu ku lahaana muu jirin, dee abtiun bay u ahaayaanoo Maryam ayaa reer Banu Israa'iil ka mid ahayd. Marka yaa qowmi saasun u odhanin, qofka in aabbihii loogu abtirinaya laga qaadanaya oon hooyadii loogu abtirinayn. Ilaa dee hooye loogu abtirinayo wuxuu odhan lahaa yaa qowmiya. Yaa bani Israa'iila buu ila shaqa iskuma laha xagga isaga, marka xagga nasabka shaqa iskuma le. Yaa bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum, rasuulkii xaggiina loo soo diraan ahay, musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa, kitaabkii Towraad igu horreeyey waan xaqiijinaya. Oo wuxuu saa ugu sheegayaa si ay u aqbalaan. Marka hore de kitaabka Towraad bay haysteen, marka kitaabkaad haysataan ma wada khilaafayo. Waliubayina lakum bacda aladii takhtalifuuna fiih, waxyaabaha qaar ood isku khilaafsantihiin un baan idin caddaynayaahe. Kitaabka dee Injiil waxa uu markaa dhammaystiru yahay un kitaabkii Towraad. Wa mubashiran birasuulin, rasuulna waan ku bushaaraynayaa buuri. Musadiqan isaga muu odhan, oo bishaarada ayaa tasdiiqana wadataba. Rasuulkaasoo ya'tii min bacdii, aniga gadaasha iman doona na waan idinku bushaaraynaya, oo ismuhu Axmed, magaciisu Axmed uu yahay. Marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga uu kusii bushaaraynayaa. Rasuulkana magacyadiisu way badan yihin, oo nabigu wuxu uhi: ana Muxamadu wa ana Axmedu walxaashiru walmuqafi wa nabiyu raxma waltawba walmalxama. Magacyada nabigu way badan yihiin. Maxamed baa ugu caansan, Qur-aankana dee shan jeer lagu sheegay. Axmedna hal meel baa lagu sheegay Qur-aanko, waa halkan. Waxaa kale oo magacyada nebiga ka mid ah Alxaashir iyo Almuqafi, waa nebiga markaa dadka lugihiisa lagu soo xashrin doono maalinta qiyaame. Waa nebiga markaasi nabiyu raxma, nebigii naxariista, nabiyulmalxama, nebigii dagaalka, nabiyu tawba, nebigii towbadda, almaaxi magacyadiisa ka mid allaha markaa gaalnimada lagu masaxayo lagu tirtirayo sababtiisa, alcaaqib, nebigii ugu dambeeyey. Way badan yihin nabiga magacyadiisu. Axmed markaa maxaa macnihiisu uu yahay? Axmed waa laba arrimoodba way soo gelayaano. Axmed waxaa nabiga loogu bixiyey liannahu akharu xamdan min gayrihi, ama ammaanta uu Ilaahay ammaano ayaa ka badan intay dadka kale Ilaahay ammaanaan. Marka Axmed waa kii ammaanta badnaa ee in badan Ilahay ammaanay. Waxaa kaloo soo gelaya Axmed yuxmadu fiihi akthar min gayrihi, inta nebiga la ammaano ee la mahadiyo ayaa ka badan dadka kale bani aadamka inta la mahadiyo. Oo de garoonka qiyaamaha marka dadka uu Ilaahay uga ergeeyo, markaasay dadku wada mahadnaqayaanba rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Labadaa macnaba way soo gelayaan Axmed. Waay uu markaa u bushaareeyey kitaabkan markaa ay haystaan qolyahan ahlulkitaabka, Towraad ama Injiil, kutubta ay haystaanna bishaarada nebigu way ku jirtay. Imika waxa laga inay nagu idhahdaan waa kan Bibleka iyo dee kasoo saara, halka lagu bushaareeyey kasoo saara inayna idhahdaan baa laga yaabaa, soo ma?
Innagu waxaanu hubnaa inay ku jirtay oo de Qur-aankeena inoo sheegay. Waxaan leenahay keena kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Muuse oo sidiisii oo idaan bedelin, annaga ka soo saaray, ama kii Nebi Ciise lagu soo dejiyey Injiil oo sidiisiiya keena, annaga idinka tusi doonne. Laakiin kuwaad bedesheen oo idinkiiba aad qirsantihiin inaad bedesheen oo waxna ku darteen waxna ka dhinteen, dee ka soo saara ha odhan. Kana xataa ay bedeleen iminkay haystaan, meelaha qaarkood baa laga milicsan karaa in waxyaabo tilmaamaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay ku jiraan. Injiil Yuxana isxaaxiisa 14aad oo kale waxbay ka soo saarsaareen culimadii markaa ku takhasusay baabkaas. Falamaa jaaahum, markuu u yimid kuma Nebi Maxamed waa la yidhi, Nebi Ciisena waa la yidhi, lakiin aayaadka siyaaqooda markaad eegto dee Nebi Ciise laga warramayaa. Falamaa jaaahum, Nebi Ciise markuu ula yimid reer Banu Israa'iil, bilbayinaati, mucjisooyinkii cadcaddaa, may qaadanina. Qaaluu, waxay idhahdeen: hada sixrun mubiin, waaba sixir cad waxaanaad wadaa. Waxaa kaloo la akhriyay hada saaxirun mubiin, Xamse iyo Kisaa iyo Khalaf iyo saasay akhriyayaan, sixiroolaaba tahay bay ku yidhahdeen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan buu Ilahay yidhi, miman axadka iftaraa cala Allahi, Ilahay ku abuurtay, alkadiba, beenta. Yani cid ka dulmi badan ma jirto wey qofka Ilahay subxana wa tacala been ku abuuranaya, walxaalna Ilahay ku been abuurta, huwa axadkaasi yudcaa loogu yeedhayo ila lislaami, islaamnimada, iyadoo islaamnimadii loogu yeedhayo qofka Ilahay ku been abuurta, cid ka dulmi badan ma jirto. Wallahu ilahayna laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, duulka daalimiinta Ilahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Marka khatarta dulmigu leeyahay waa laga qaadanayaa, Ilahay oo lagu been abuurtaa khatarta ay leedahayna waa laga qaadanaya. Yuriiduuna, gaaladu waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay ku baktiyaan, nuur Allahi, iftiinka Ilaahay oo islaamnimadiiya, biafwaahihim, afafkooga inay ku baktiyaan bay doonayaan. Oo waxay ka dhigan yihiin, ay culimmadu leeyihiin, kaman yanfukhu fii nuuri shamsi liyudfi'aha, qofka iftiinka cadeedda afuufaya isla afuuf ku bakti miyuu karaya? Waa maya. Diinta islaamku nuurkii Ilaahay ah bay gaaladu isleeyihiin afkiina ku baktiya, walxaal bay isleeyihiin baktiya. Allahu ilaahayna mutimu nuurihi, nuurkiisa kii dhammaystiraya uu yahay, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba nacaan in la dhammaystiro iftiinkaas. Ayaddu waxay tilmaamaysaa marka alislaamu yamrad walaa yamuut bay culimadu idhahdaan. Islaamku wuu xanuunsadaa laakiin ma dhinto. Bimacnaa waqtiyada qaarkood muslimiinta in laga xoog roonaadaa way dhacdaa, laakiin in caalamka laga tirtiro diin islaam ma dhacaysayo. Bal axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay tilmaamayaan ana almustaqbala lilislaam, mustaqbalka islaamku inuu leeyahay oo islaamku uu dib u maamuli doono caalamka, ee axaadiista rasuulku ay tilmaamayaan calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wamaghaaribaha waina mulka ummatii sayablugu maa zuwiya lii minha. Bar iyo galbeed baa la'iisoo ururiyey dhulka, bar iyo galbeedkaa dhulka ee la'iisoo ururiyey baa boqortinimada ummaddaydu ay gaari doontaa baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wallahi layutimana Allahu hada alamr, diintan Ilahay wuu dhammaystiri doonaa, Ilahay baan ku dhaartay ayaa rasuulku lahaa. La yabluqana hada alamr maa balaga alleylu wannahaar, diinta islaamku waxay gaari doontaa habeenkii iyo maalintu meeshay gaadhaan caalamka o dhan de ay diintu gaari doontaa. Wallahu mutimu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa isagaa dhammaystiraya. Oo diinta islaamku mayna dhamaystiran, ma dhamaystir bay u baahan tahay. Waa min jihati alathar, yani dadka nuurka qaadanaya laga wadaa oo muslimiinta ah ayaa markaa hadda marna yaraanaya, marna badanaya, mar laga awood badanaya, marna awood badanaya, xaggaasaa laga dhamaystiraya. Diinta islamku way dhamaystirantahay, dadka qaadanaya loo jeedaa marka. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba nacaan, waxay maanta shir gelayaan iyo waxay xadhig mareegayaan ay muslimiinta u mareegayaan siday diinta uga saari lahaayeen lama qiyaasi karo. Haddana iyadoo dowlad si gaara u taageeraysa maanta diinta islaamka oo dhaqaale iyo hubba ku garab taagan ayna jirin, haddana diinta islaamku waa diinta ugu faafitaanka badan caalamka. Aayaddan unbaa markaa aad arkaysa say markaa uga muuqata caalamka. Wallahu mutimu nuuri, huwa Ilaahay alladii Allah weeyaan arsala rasuulahu, rasuulkiisa diray ee bilhuda, hanuun la diray, iyo wa diin alxaqi, diin xaqa. Alhuda waa alcilmu naafic, cilmi waxtar leh ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo raaciyey. Wa diin alxaqna waa alcamal asaalix, camal wanaagsan ayaa lasoo raaciyey. Labadaas way isdhamaystirayaan. Marka maxaa nabiga diinta islaamka ee qiimaha badan loogu soo dhiibay? Liyudhirahu, si Ilaahay uga sarraysiiyo nebiga, ama liyudhirahu, si Ilaahay uga sarraysiiyo diinta islaamka, cala addiini kullihi, ay cala aladyaani kulliha, diimaha oo dhan. Addiin asha ku jirta jinsiye, diimaha oo dhan baa la rabaa in diinta islaamku ay ka sarrayso. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba nacaan. Diinta islaamka Ilahi subxana wa tacaala uu ka sarraysiinaya diimahan kale ee baatilka oo dhan. De in badan baa markaa aynu taariikhda ku hayna iyadoo muslimiintu ay caalamkan ka talinayeen, diinta islaamkuna bilxuja markay dood noqotona iyadaa ku sarraysay, markay dagaal noqotona in badan iyadaa ku sarraysay, iyadoo laga tiro badan yahay muslimiinta Oo gaaladu waqtiyada qaarkood ay ku limi laabmayaan ama saddex jeer ay ku laabmayaan, ay haddana muslimiintu ay ka guuleysanayaan. Halkaa waxaa ka arkaysaa marka waxaa marka gaaladu iminka ay wadaan tasaamux aladyaan, tacaayush aladyaan, aladyaan asamaawiya, diimo samada ka wada mid baynu nahay, waan iska wada joogaynaa, hal meel baynu wada samaysanaynaa, xaggana ka masaajid, xaggan ka kaniisada, xaggana macbadkii Yuhuudda ka, wax baatilayna tahay. Ilahay diinta waxaa loosoo nabiga loo soo raaciyay islaamka liyudhirahu cala addiini kulli, diimahan baatilka o dhan ka sarreysa la raba, maaha in la garab dhigo, la garab wadwado, la meel baynu wada samaysanana, diime la bedelayba oo aan waxa weeyaan waxa kasii joogaaba la garanayn wuxuu yahay iyo inta ka tahay, in la idhaa diinta islaamka xaqa ahayd baa la garab dhiga, waa baatil. Islaamkuna isaga ayaa nasakhay dhammaan diimihii ka horreeyey o dhan, xataa haddii aan la bedeli lahayn ayaa mansuukh ay noqon lahayd kuwa la nasakhay. Maxaabadu malayn badda iyadoo la bedelay se iyagu qiranayaanba intaan meel kaleba la gaadhin. Nabigu waa kilaha low kaana Muusa xayan, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa, maa wasicahu ila itibaaci, inuu iraacmo wax kale umay banaanaateen. Towraad niman sidaad ka sheekeynaysaa, nabigii dhammaa Towraad lagu soo dejiyo Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa Nebi Maxamed buu raaci lahaa. Nebi Ciisena aakhiru zamaanka markuu yimaado diinta Nebi Maxamed buu dadka ku dhaqaya, inoo soo saara kitaabkii Injiilda uma odhanay. Marka islaamku isagaa nasakhay dhammaan diimihii ka horreeyey oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, hal adullukum, ma idin tusiya, calaa tijaaratin, ganacsi, ganacsigaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa, min cadaabin aliim, cadaab xanuun kulul. Ma idin sheegaa ganacsi idinka badbaadinaya cadaab xanuun kulul? Muxuu yahay ganacsigaas? Kaanama min su-aal la isweydiiyey markaa oo la yidhi nacam, waan u baahanay ganacsigaase, fa kayfa nasnac, maxaanu samaynaa, suu ganacsigaasu ku imanaya? Tu'minuuna billahi wa rasuulihi buu ilahi yidhi, ilahay rasuulkiisaad rumaynaysaan oo inu rumaysanay waad joogtaynaysaan, watujaahiduuna fii sabiili illah, ilahay jidkiisana waad u jihaadaysaan oo waad u dagaalamaysaan, biamwaalikum, xoolihiina idinka oo bixinaya, wa anfusikum, oo nufihiina huraya ayaad jihaadaysaan. Oo macnaheedu ay tahay ilaahay iyo rasuulkiisana rumeeya, xoolihiina iyo nafihiinana idinkoo huraya jihaada. Marka waa khabar bimacna alamr, mudaaricani sidii in laga warramayo oo kale oo ayaa marka hadalku u yaalla, lakin amar baa loo jeeda halkan, oo ilaahayna rumeeya jihaadana weeyaan. Maalkii iyo naftii halkan waxaa lasoo horreysiyey maalkii. Waxaa maalka loo soo horreysinayaa jihaadku maal kama maarmo, haddaan dhaqaale lahaynin dagaal lama geli karayo. Sidaa daraaddeed imika waad aragtaan dagaaladan socda, intaa waxaa la qiimeynaya dhaqaalaha, waxa weeyaan waddan walba kaga baxaya saaruukha in mise waxa weeyaan lacagaa ku baxaysa, ciidankii lacag buu u baahan yahay, lacag kama maarmay, saasa lacagta loo soo horreysinaya. Sidoo kale waqtiyada qaarkood qofku naftiisa ayuu ku ilaaliyaa lacagta. Markay naftaadii lacagta noqoto, waqtiyada qaarkood baa naftaada horreysinaysaa. Imisa lagu dilay iyagoo moobiladoodiiyo laabtoobyadooda difaacaya, intaan meel kaleba tegin. Waxa weeyaan tuug baa qabanaya in midi la geliyo diyaar u yahay intii mobilka laga qaadan lahaa. Reer miyigeenni horena hadda waad garanaysaan oo markay dagaal noqoto ee geela la kala dhacayo, dee naftaa loo huri jiray geela iyo waxaa inta halka dambe la dhigaa dagaal kala gelaya. Geela waa xoolada, waa maal. Maalkii maxay ka horreysiinayaan? Naftiiba maalkaaba ka horreeyba. Marka maalku de maadaama saa muhiim yahay waa lasoo horreysiiyey isaga. Marka qofkii haddii aanu jidhkii jidh ahaan iyo naf ahaan u awoodeyn inuu jihaadkii galo, laakiin maal ahaan u awoodayna, dee inuu maalkii ku galaa la rabo, maalkiisi uu ku bixiyo ayaa la doonaya. Marka mushaaharaadkii baa lagu bixinayaa, hubna waa lagu soo iibsanaya. Dalikum arrinkiinaas oo inaad ilahayna rumaysaan jihaadaanna ayaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan. Yakfir lakum dunuubakum wa jawaab lamri, o amarka halkaa laga fahmay tu'minuuna billah oo macnaheedu ay tahay aaminuu billah, ilahay rasuulkiisa rumeeya oo jihaada. Maxaa idin heli haddaa intaa samaysaan? Yakfir lakum, ilahay wuxuu idin dhaafi, dunuubakum, dembiyadiin, wayudkhilkum, waxaanu idin gelin, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtiha, geedaha iyo guryaha hoostooda, al anhaaru, webiyaasha afarta ah. Marka aliimaanu waljihaad yukafiraani dunuub, dembiyadaa lagu tirtiraa iimaanka iyo jihaadkaba. Xataa dembiyada waaweyn ba qofka lagu dhaafaya markuu jihaado ee uu shahiido. Wamasaakina ayibatan, ay wayudkhilkum, ilahay wuxuu idin gelin, masaakina, guryo, guryahaasoo ayibatan wan wanaagsan, ilahay subxana wa tacala wuu idin gelin doona. Qofkii mujaahidka ahaa dee markuu jihaadkii gelayo gurigiisii iyo reerihiisii buu ka tegaya, sooma? Ilahay daraaddii maadaama ay uga tegeen waxaa lagu abaaliyey oo masaakina ayibatan, guryo wan wanaagsan oo fii jannaati cadnin ku yaalla, jannooyin lagu nagaanayo. Yani waa laba nicmo.
In guri aad heshaana waa nicmo. Guriga laftiisu meesha uu ku yaalaana dee way kala duwan tahay. Marba meel aan waxa weeyaan wanaagsanin gurigii kaaga dhacay oon fiicnayn, oo buuq iyo qayle iyo rabash iyo wax noocaasa iyo dagaal. Marna meel wanaagsan buu gurigii waxa weeyaan kugu beegmaya. Halkan labadii baa isku beegmayo. Guryahan horta waa tayiba oo guryo wanaagsan oo qurqurux badan. Xaggay ku yaallaana waa meesha ugu qiimaha badnayd oo fii jannaati cadnin, jannooyinkii lagu nagaanayay een laga dhimanayn, laga gaboobeyn, laga tegay. Dalika arrinkaas oo dembi dhaafka iyo jannooyinkaas iyo guryahaas alfawzu alcadiimu, waa guushii ugu weyneed buu ilahi yihi tabaaraka wa tacala. Wa ukhraa tuxibuunaha, ay wayu'tikum, ilahay wuxuu idin siin haddaad jihaadka iyo iimaankaa la timaadaan, ukhraa ay khaslatan ukhraa, tilmaan kale ayuu ilaahay idin siin oo tuxibuunaha aad jeceshiin. Maxay tahay? Nasrun min Allah, ay wahiya tilmaantaasina waxa weeye nasrun min Allah, guul xagga ilaahay ka ahaatay, iyo wa fatxun qariib, iyo furasho dhow oo dhul badan oo gaala aad furan doontaan. Wabashir ilmu'miniin, nebi allow muminiinta u bushaare, oo waxaad ugu bushaaraysaa guul adduun iyo aakhiraba, adduunyana guulaysanayaan, aakhirana jana helayaan, u bushaare. Marka culimadu waxay idhahdeen naftu waxay iska jeceshahay athawaab alcaajil, in loo soo dedejiyo abaalmarinta ay naftu iska jeceshahay. Marka annicam alcaajila naftu way jeceshahay. Markii janno iyo dembi dhaaf iyo guryo jannada ku yaalay arrimaha la sheegay ayaa kaanamaa in haddana dee muslimiinta la isweydiiyo la yidhi aakhire waxaasoo nicmaanu ilaahay u leenahay, famaa lana fi dunya, adduunyadana wax kale ma jiraan lana siinaya, nicmo kaloo deg degaan u baahannahay oo hore u qaadan adduunyada ku qaadan. Markaasaa la yidhi nacam, wa ukhraa tuxibuunaha, tu kaloo jeceshihiin oo naftu iska jeceshahayna way jirtaaye, waa nasrun min Allahi wa fatxun qariib, waa guul ilahay xaggiisa ka ahaatay iyo furasho dhow. Xaggee la furan doonaa? Maka furashadeedaa soo gelaysa, Faris iyo Ruum furashadoodina way soo gelayaan, intuba way imanaya. Wabashir ilmu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helow, kunuu waxaad noqotaan ansaar Allah, kuwa ilahay subxana wa tacala diintiisa u gargaara oo u hiiliya noqda. Marka way ahaayeen mu'miniintaasi, macnaheedu waa duumuu calaa maa antum calayh, sifadaad ku tilmaaman tihiin joogteeya. Kamaa qaala Ciise bnu Maryama, ay kamaa kaana alxawaariyuuna kadalik, siday xawaariyiintuba u ahaayeen kuwa ilahay subxana wa tacala diintiisa u gargaara, idinkuna noqda. Kamaa qaala Ciise bnu Maryama, markii Nebi Ciise uu yidhi lilxawaariyiina, kuwii xulkiisa ahaa uu ku yidhi, man ansaarii, yaa ii gargaaraya, ila Allahi, ay fi dacwati ila Allah, yeedhmada aan ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya yaa iigu gargaaraya, ama mutawajihan ila Allah, xaal aan ahay mid xagga ilaahay u jihaystay, yaa ii gargaaraya markuu yidhi, qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa ansaarullahi, gargaarayaashii ilahay diintiisa u gargaaraya annaga ayaa ah bay yidhahdeen. Alxawaariyuun waa niman xul ah oo Nabiyullaahi Ciise rumeeyey, waa asxaabtiisii markaa gaarka sii ahayd weeyaan. 12 nin bay ahaayeen bay culamada qaar leeyihiin. Alxawaariyuun maxaa loogu bixiyey? Kelmadda markaa dee xuur hore inoo soo marto caddaan bay tilmaamaysaa, markaa dhar cadcad bay xidhan jireen, saasa xawaariyiin loogu bixiyey culamada qaar baa yidhi. Qaarna waxay idhahdeen maye, waa alkhawaasu alasfiya, marka lisafaa'i caqiidatihim, caqiidadooda saafinimadeed iyo qalbigooda suu u iftiimaya daraaddeed ayaa alxawaariyuun loogu bixiyey. Ilahi wuxu uhi fa aamanat taa'ifa, koox ayaa rumaysay oo min bani Israa'iila, reer banu Israa'iil ka mid ah Nebi Ciise rumaysay. Wa kafarat taa'ifatun, kooxina way ka gaalowday. Kuwa rumeeyey dee markaa xawaariyiintan weeyaan, kuwa ka gaaloobeyna waa Yuhuuddii Nabiyullaahi markaa Ciise ilmuzine iyo waxyaabaha ku tilmaamay. Ilahi wuxu uhi fa ayadna, marka kuwan gaaloobay waxaa kaloo soo galay bay culimadu yidhahdeen Kiristanka laftoodii baa sii qaybsamay, oo Nabiyullaahi Ciise markay Yuhuuddi isku dayeen inay dilaan ee nimankii Romaniska ahaa ay kusoo direen, asxaabtiisii buu ku yidhi kuma ayaa loo ekeysiiyaa, aniga loo ekeysiiyaa oo shahiidaya oo jannada gelaya? Kii ugu yaraa baa yidhi aniga, joog buu ku yidhi, aduu balwada yartee. Nimankii kale haddana uu bandhigay, kii yaraa baa yidhi aniga, joog buu ku yidhi. Markii saddexaad haddana kii yaraa baa yidhi aniga. Sidii buu kii yaraa markaa Nebi Ciise loo ekeysiyey, Nebi Ciisena waa la qaaday, kii yaraa bay dileen. Marka culamada qaarna waxay maya e suuratu Nisaa bay nagu soo martay, Yuhuuddan laftooda meesha cararayay mid ka mid a ayaa Nebi Ciise loo ekeysiyey. Dhab isaga baa lasoo qabtay, waar ninkii idinla socday baan ahay anu ee ma ihi Nebi Ciise, may tawdigan adigiya isagiya kii bay dileenna waa la idhaa, walaakin shubbiha lahum. Nabiyullaahi Ciise markii la qaaday kadib bay isa sii khilaafeen kuwii isaga rumaysnaa, ayuu leeyahay Cabdillahi bin Cabbaas. Qolo waxaa Ee la yidhaa Alyacquubiya ayaa soo baxdayoo waxay dhahdeen, war meesha badda Ilaahay bayna dhex joogay, iminkana samadiisii buu iska tegey. Marka Nebi Ciise kuwaasi waaba Ilaahay bay yidhahdeen, Nebi Ciise iyo Ilaahay waa isku mid. Kuwo kale oo Annastuuriya la yidhaa ayaa iyaguna waxay dhahdeen, maya, inaan Ilaahay buu ahaayo, inaan Ilaahay bayna dhex joogayo, iminkana de xaggii aabihii buu u kacay. Qolo kalena waa qoladii muslimiinta de saxda ahaayo, waxay dhahdeen, war Cabdullaahi wa rasuuluhu buu ahaa, addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay buu ahaa. Kuwaas aduu aakhirka way iska dabargo-een. Kuwanna waxaa caawiyey dee siyaasadda inta badan wax caawisa. Marka qolyihii Romaniska ahay waxaas markay diinta kiristaanka qaateen, power baa markaa lagu socodsiiyey oo ninkii Qustundiin la odhan jiray uu ku dhaqangeliyey diintan baadilkaa ee loo nisbeynayo markaa diinta Nebi Ciise, in la yidhaahdo waa isku mid iyo way isdhex galeen iyo thalithu thalaatha iyo waxaa la midkaa Trinityga. Ninka Qustundiin baa dhaqangeliyey qarnigii afraad ee miilaadiga. Kutubtii markaa wixii tilmaamayay tawxiidka iyo in Ilaahay la keliyey dee Injiiliya ku yaalana waa la tirtiray, meesha waa laga saaray, waxyaaba la bedelay baa markaa meesha la keenay. Ilahay wuxu uhi faayadnaa, marka wakafara daa'ifa, wixii way soo gelayaan, yuhuuddaasina way soo gelayaan, kuwa kiristaanka lumayna way soo gelayaan. Ilahay wuxu uhi faayadnaa, waxaanu xoojinay aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey Nebi Ciise ayaa ayaanu xoojinno, waxaanu markaa yani waxaan uga gargaarnay calaa caduwihim, cadowgood, fa asbaxuu, markaasay noqdeen daahiriina, kuwa ka guulaysto, ka gacan sarreeya kuwii kale. Yani waa la tunjilecsanayay kuwii ahlu tawxiidka ahaa ilaa Nebi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markii Nebi Maxamed lasoo saaray dee tawxiidku uu ku baaqay, qoladii la tunjilecsanayay ayaa markaa awood yeelatay. Saasuu leeyahy Cabdillahi bin Cabaas. Marka anasru liahli liimaan, dadka muminiinta ah in mar walba guusha ay leeyihiin ayaa laga qaadanaya. Suurat Ljumuca oo suuradda 62aad, aayaadkeedu waa 11 aayadood, kelmadaheeduna waa 180 kelmadood, xuruufteeduna waa 720 xaraf. Waa suura madaniya, culimadu way isku waafaqsan yihiin inay Madiine kusoo degtay. Suurat Ljumuca ayaa la idhaha. Maqaasida ay suuraddu markaa sheegaysa waxaa ugu muhiimsan ummaddan Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabuhu u dooray ayaa la tilmaami doonaa, sida salaadii jimcaha oo kale, axkaamteedii wax ka midana waa la sheegi doonaa. Waxaa suuradda nabigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam ragcadda koobaad ee salaada jimcaha ayuu akhriyi jiray, ragcadda labaadna suuratu Munaafiquun ayuu akhriyi jiray. Waa waqtiyada qaarkood, waqtiyada qaarkoodna dee sabixisme iyo halataaka xadiis buu akhriyi jiray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabixu lilaahi, Ilaahay waxa u tasbiixsadaa, maa fi samaawaat, makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo wamaa fi lardi, kuwa dhulka ku sugan. Alard inta badan lama jamciyo oo alaradiin lama idhaa, alard un baa la idhaa, waayo jamacaasi carabkuu ku cuslaanaya. Wamaa fi laradiina inaad tidhaahdo, dabeedna mufradkeeda loo daayaa. Yusabixu waa ficil mudaarico, wuxuu tilmaamayaa tajadud, inay soo noqnoqonayso tasbiixdaasi mar walba oo aan laga daalaynin oo makhluuqaadkaasi ayna ka daalayn. Maa fi samaawaat, maa waxaa loo isticmaalaa wixii aan caqli lahayn. Marka inta caqliga le iyo intaan caqliga lahayn waxaa badan, waxaan caqliga lahayn baa badan de. Sidaa daraaddeed maadaamay badan yihiin ayaa iyaga taqliib loo sameeyo, iyagaa la xoogsiiyey. Almelik, allihii boqorka ahaa ayaa ay makhluuqaadkaasi u tasbiixsadaan. Alquduus, allihii dahirnaa ee nuqsaanta ay leeyihiin boqoradu ka dahirnaa. Boqoradu nuqsaamo badan bay leeyihiin oo dee kibirka iyo dulmiga iyo alguruur inay isla weynaadaan iyo alistirsaal fi shahawaat, in shahawaadka ay markaas waxa weeyaan ku talax tagaan, iyo boqoradu naqaa'is badan bay leeyihiin. Marka almelik markii Ilaahay uu isku magacaabay almelik, allihii boqorka ahaa, si aanu u moodin nuqsaamaha ay leeyihiin boqoradu inuu Ilaahay leeyahay, Ilahay wuxuu daba dhigay alquduus, waa allaha ceeb iyo nuqsaan kastaba ka dahiran oon u qalmin. Alcasiiz waa allaha haalibka ee cid ka adiga ayna jirin. Alxakiim waa allaha xikmadda badan ee falsan ee arrin waliba halkuu ku habboon yahay dhig. Huwa Ilaahay alladii waa allaha bacatha fi lummiyiin, ummiyiinta kasoo dhex saaray rasuulan rasuul. Alummiyiin waa jamcu ummi, ummina waxaa loo yaqaanaa waa nisbatun ila alummi, qofka hooyadii baa loo nisbeynaya oo loo tiirinaya, oo waa kamaa kharaja fii batni ummihi, qofka ummiga ahi sidii hooyadii caloosheeda uu kaga soo baxay unbuu yahay xagga aqoonta, oo laa yaqra' almaktuub walaa yaktub, waxna ma qoro, wax qorana ma akhriyo. Marka ummiyiinta ayaa laga soo dhex saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo carabtii baa loo jeedaa. Marka carabta waa laga soo dhex saaray une, oo dee bilowga nabiga ayaa halkaa ahaaye, dee dad badan oo kalea rasuulka loo diray calayhi salaatu wasalaam, caalamka o dhan baa loo diray, liyakuuna lilcaalamiina nadiira.
Ee qoladan waxaa si gaara loogu sheegayaa nicmada iyaga kusii xoog badan, oo waxaa la leeyahay ka mahadnaqa nabigu ugu fadliga badnaaba idinka laydinka soo dhex saaray. Xikmado markaa badanna way ku jiraan bay culimadu yidhahdeen inuu nebigu ummi noqdo, isaga laftiisaaba de ummi ahaa sooma. Waxaa ka mid a xikmadahaasi kutubtaa hore ee Towraad iyo Injiil nebiga aakhiru zamaanka soo baxaya ay kusii bushaareeyeen baa tilmaantiisu ahayd inuu ummi yahay, waxbana aan qorin, wax qorana aan akhrin. De hadduu nebigu wax qori lahaa marka taasa iskhilaafi lahayd sooma. Laba, waxaa ka mid a xikmadaha waa limushaakalati xaalihi liaxwaalihim, isku xaal yani way isku ekaayeen nebiga iyo qolyahan de carabtan laga soo dhex saaray, isku midun baa xagga umminimada, inay warkiisa qaataan bay taasi u dhawaanshiya badan tahay. Hadduu qofku kaa yar duwan yahay, waxaa laga yaabaa inaan warkiisu aad kuu gelinba, ood u aragtay inuu dee ama qof iska kaa sarraysiina yahay ama qof aydaan isku jaad ahayn inuu yahay inaad u aragtaa laga yaabo. Marka taasna waa xikmad kale. Saddex, hadduu nebigu wax qori lahaa dee wayba shakigi lahayn, idan lartaabal mubtiluunana waa tayna soo martayo. Nebigu waxbaba qori jirin bay odhan jireen, asaadiiru alawaliina iktatabahaa, oo sheekaberil uu soo qortay. Hadda nebigu waxba mu qori jirin ba alayhi salaatu wasalaam. Marka fil ummiyiina buu Ilahay kasoo dhex saaray rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid a, oo dee jinsigooda ahoo bani aadama, nasabkooda ahoo si waxa weeyaan ay isku nasab yihiin. Rasuulkaas muxuu qabanayay? Yatluu calayhim, korkooda wuxuu ku akhriyayay aayaatihi, aayaadkiisa, wayuzakiihim, waanu tahirayaa, oo waxa uu u sheegayaa wixii ay isku tahiri lahaayeen, camalka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican. Wa yucallimuhum, waxa uu barayaa rasuulkaas alkitaaba walxikma, kitaabka iyo sunnadana wuu baraya. Marka ducadii Nabiyullaahi Ibraahim in Ilaahay ajiibay bay tilmaamaysa. Nabiyullahi Ibraahim dood Suurat Lbaqara nagu soo martay, rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Markuu Kacbada dhisay saasuu ku duceeyey sooma, tabtay bay u dhacday. Marka saa daraadeed wuxuu nabigu yihi ana dacwatu abi Ibraahim, dacwaddu kusii duceeyey aabbaha Ibraahim baan ahay anugu. Wain kaanuu ay waina sha'na walamr, arrinkuba wuxuu yahay kaanuu inay ahaayeen carabtani min qablu, nabiga intii aan lasoo dirin ka hor, la fii dalaalin mubiinin, baadicad kuwo ku sugan bay ahayd. Halkan waxaa lagu sheegayaa shiddat alxaaja, yacni baahi daran inay jirtay in nabiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Waqtigiisa aad baa loogu baahnaa, oo nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahi subxana wa tacaala carab iyo cajamba saas u eegayo waqtigaas, famaqatahum, markaasuu Ilaahay nacay, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, dhowr qof oo ahlukitaaba mooyaane, oo dee tawxiidka kusii baaqi ah mooyaane, waxa kaloo dhan ba Ilahay u cadho. Mugdi baa lagu jiray ilbaxnimooyinka oo dhan waqtigaa, mugdi baa lagu jiray qaaradaha oo dhan. Iftiinkan in lasoo diro nabiga calayhi salaatu wasalaam aad baa loogu baahnaa. Marka aad shayga loogu baahan yahay iyo markaan loo baahnayn middu way kala duwanta. Marka aad abaaraysan tahay roobka imaadaa lama mid aha adigoo roobkii uu waxa weyn ku dhargiyey roobka imanaya, in wax baabiyaa laga yaaba roobkaas. In aad loogu baahnaa bay tilmaamaysaa. Marka nabiga hortiina inaan dee cid kale oo loo soo diray carabtan ayna jirin baa lagu sheegaya. Marka rasuulku cid wax ka soo dhigto oo waxaan hore u taqaanay oo carabta laga soo dhex saarayna mabay jirinba, ee baadiba lagu wada sugnaayo, sanamyaa la wada caabuday, waxay xagga Ilaahay uga yimid inay yahay bay tilmaamaysaa iyadoo. Wa aakhariina ay wa bacatha, Ilaahay wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u diray aakhariina ay fii aakhariina, kuwa kale oo minhum ummiyiintaasi ka mid, oo lamaa yalxaquu bihim, weli aan soo haleelin kuwan carabtan oo ummadihii kale dee wuxuu islaamku uu gaadhay, kuwana nabiga waa loo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka lamaa yalxaquu bihim, weli may soo haleelinoo xagga fadliga iyo islaamka u dheerayntiisa dee may soo haleelinoo may soo gaadhin, oo saxaabada ka fadli badan. Xagga waqtigana may soo gaadhin oo waqti dambe kuwaas iman doonaan. Kuwaana nabiga waa loo diray calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa ilaahayna alcasiiz, oo allaha qaalibka ah, alxakiim, oo allaha xikmadda badan ee arrin waliba halkuu ku habboon yahay dhiga. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, dee ummadihii soo islaamayay baa soo gelaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka aayaddan uu kusoo degtay ayaa lagu yihi man hum yaa rasuul Allah, aakhariintaas waayo? Dabadeedna Salmaan Al-Faarisi baa markaa meesha joogayo, nabigu wuxu uhi low kaana aliimaanu cinda thuraya, xidigaha ururka la yidhahdo haddii iimaanku halkaa uu joogi lahaa, lanaalahu rijaalun min haulaa. Salmaan intuu farta ku fiiqay, rag waxa weeyaan ninkaasi uu ka mid yahay, ama waxa weeyaan dee qoladuu ninkaasi kasoo jeedo rag ka mid a ayaa gaadhi lahaa, oo qolyaha Farisiinta de Persianiska ayaa loo jeeda. Marka ummadaha kaleo dhan baa soo gelaya. Islaamkuna In badan bay u gargaareen dee farisiintaas, culimo badan oo waxa weeyaan caana, Imaamuljuweyni iyo Imaamulghazali iyo rag badan oo hataa madhabkeena Shaaficiga culimada ugu horeeya ka mid a ayaa halkaa ka soo baxay. Dalika arrinkaas iyo nabiga soo saaristiisaasi fadlullahi, fadligii Ilaahay weeyaan, yuutihi Ilaahay fadliga wuxuu siiyaa man yashaau ciduu doono, wallahu ilaahayna dulfadli alcadiim, fadli weyn alla u saaxiibo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo diristiisu inay fadli weyn tahay ayaa Ilahi subxana wa tacala tilmaamaya. Mathalu aladiina xumiluu tawraa, markii laynoo soo sheegay carabtii ummiyiinta ahaa een waxbana qorayn waxna akhriyaynin in nebi laga soo dhex saaray, ayaa haddana imika waxaa lagu tilmaamaya ummadda ummiyada een waxbana akhriyeyn inay ka fadli badan tahay kuwii kitaabka la siiyey wax akhriyey, inay ka fiican yihin baa lagu sheegay. Waxaa la isku dhaafayaana waa diinta qaadashadeeda. Mathalu aladiina xumiluu tawraa, sifada ay leeyihiin kuwii kitaabka Towraad lagu kalifay inay ku camal falaan, uma lam yaxmiluuha, dabadeedna kitaabkii Towraad xambaari waayey, ku camal fali waayey, sifadoodu waxay tahay kamathali lximaari, tilmaanta dameerka oo kale, yaxmilu dameerkaasoo sida asfaaran kutub, tilmaantaasoo kale leeyihin. Waay nimankan kitaabkii Towraad baa la yidhi ku camal fala, way ku camal fali waaye. Tilmaantoodu waa maxay? Waa dameer oo kale. Dameer kitaabiya sidaa muxuu kitaabkan ka garanaya? Muxuu culays mooyaane ma wax kaluu ugu faa'iideynaya dameerka kitaabyada dhabarka ka saaran? Oo tabtaasoo kale weeyaan oo xujadiibaa ku oogantay nimankan. Marka culays buuba ku yahayba kitaabka, alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Marka inuu xujo ku noqday mooyaane wax kale kamay faa'idin. Idaa maa lam yufidka alcilmu khayran fakhayru minhu an low qad jahilta. Tii baa ku dhacday nimanka. Maxaa dameerka tusaale loogu soo qaatay? Waxaa dameerka tusaale loogu soo qaatay kow, halkan waxaa la sheegaya waxbaa la xambaaray baa la yidhi, soma waa la xambaarsiiyey kitaabkii Towraad baa la xambaarsiiyey oo ku camal fala baa la yidhi. Marka maadaama wax la xambaariyey la sheegayo, wax la xambaaro waxaa ugu caansan xayawaan wax qaada. Dee dameerku in dhabarka wax laga saaro mooyaane faa'iido kalu leeyahay? Macaanaha iyo hilib baa laga manaafacadsada, in wax lagu qaado mooyaane. Marka maadaama qaadis la sheegay, ciddii qaadista xayawaanaadka ugu caansanayd oo dameerkia lasoo qaaday. Laba, waxaa la tilmaamaya nimankan inayna wax allaale waxay ka faa'iideen aanu jirin. Dameerkana inta badan dee jahliga iyo balaadada iyo duqonnimada iyo waxaasaa loo soo qaata. Wa huwa fi lximaari adharu, tilmaantaasina dameerkay dee kusii caanta, taana waa loo soo qaatay. Waxaa kaloo laisku ekeysiinaya alximaar iyo asfaar. Ximaar alif iyo ra buu ku dhamaanaya, asfaarna alif iyo ra bay ku dhamaanaysa, halkan uu isku ekay. Marka intaasoo sababood baa ximaar halkan loo keenay bay culimadu leeyihin. Asfaarna waa kutubtiyo, waa jamcu sifrin, waxaana loogu magacaabay asfaar kutubta liannahu yusfiru can ilmacnaa idaa quri. Marka kitaabkii la akhriyo ayaa macnihiibuu kuu caddaynaya kitaabka, saasa asfaar loogu bixiy. Bi'sa mathalu lqowm, ay bi'sa mathalan, tusaale waxaa ugu xun mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah, qowmkaa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey tilmaantooda tilmaan ugu xun. Wallahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, duulka daalimiinta Ilahi subxana wa tacaala ma hanuuniyo ee nafahooga ku dulmiyeen, ambiyadii beeniyeen, waa ehlu kitaabkaas. Waxaana lagu tilmaamayaa dee dulmiga iyagu sameeyeen baa sabab u noqday in la hanuunin waayo. Hadday dulmiga iska dayn lahayn hanuunka way heli lahayn. Qofkuna mar kasta oo dulmigiisu uu sii bato hanuunka uu kasii fogaada. Qul waxaad tirahdaa nebi allow, yaa ayuha aladiina haaduu, kuwii yahuudiyoobay oo yuhuudda noqdayow, in zacamtum haddaad ku andacooteen annakum awliyaau lilah, inaad awliya Ilaahay tihiin, min duuni naasi, dadka sokodow, fatamanaw lmowt, bal geerida jeclaada, in kuntum saadiqiin, haddaad ku run sheegaysaan dadka inaad ugu fiicantihin. Ilahi wuxuu walaa yatamanawnahu, tamaniyi maayaan oo geeridaa jeclaan maayaan abadan weligood. Sababtu maxay tahay? Bimaa qadamat aydiihim, waxaa u sababa gacmahoogu waxay soo hormarsadeen ee gaalnimo. Wallahu ilahina caliimun kay ku cilmi badan weyaan bidaalimiin, kuwa dulmiga samaynaya. Caliimun bihim lama odhan, inay daalimiin yihiin baa lagu caddaynaya. Marka lama rajaynaya markaa inay baadidaasi ka fuqaan. Yuhuudda maxaa yuhuud loogu bixiyey? Yaa ayuha aladiina haaduu, culimadu waxay dhahaan qaarkood waxaa sidaa loogu bixiyey markii ay yidhahdeen innaa hudnaa ilayka, dab dibigay caabudeen markay kasoo noqdeen oo kuula innaa hudnaa ilayka, ilah waan kuusoo noqonay, halkaasaa markaa lagaga dhajiyey. Qaarna waxay leeyihin maya ee waxay ka farcamaan Yahuuda ibna Yacquub, marka Yahuuda baa loo nisbaynayaana culimada qaar baa yidhi. Nimankan marka waxay sheegan jireen inay yihiin awliyaau lilah, oo kii odhan jiray naxnu abnaaullahi wa axibbaa'uh, inamadii Ilaahay baanu nahay iyagu jeclaa. Mar kale waa kuwi lahaa lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat, ilaa ayaaman macduuda, maalmo kooban oo maalmihii dibiga aanu caabudnay unbay lana cadaabaya, jannadaanu ku dambeynana muslimiinta noo soo weydaaranayana waa kuwii lahaa.
Lan yadkhula aljannata ilaa man kana huudan aw nasaara. Waxyaabaas o dhan bay ku andacon jireen. Imika waxay dhahdaan ashacbu almukhtaar ayaanu nahay, oo dadka kale waxay idhahdaan waa dameero la noo abuuray inaanu fuulno dadka kaleo dhan, annaguna waxaan nahay shacbullahi almukhtaar. Okay, haddaba dadka haddaad ugu fiican tihiin waay geeri tamaniya, adduunyaduna waa meel rafaade, dee aad jannada iska gashaan aayare, bal car ilaahayuna dil dhaha, miyay ku dhacaan marka? Walaa yatamanawnahu abadan, weligood ma tamaniyaan. Waa bimaa qadamat aydiihim. Sababto waa maxay? Kufriga iyo gaalnimada ku jiraan baa ugu wacan. Marka rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, walow ana alyahuuda tamanaw lmowt, hadday geeridu tamanii lahaayeen geeri, yuhuudda hadday tamanii lahaayeen geeri marka aayaddaasi soo degtay, lamaatu way dhiman lahaayeen. Wara'uu maqaacidahum min annaar, naartana halkay ka gelayaan baa laga tusi lahaa buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Dee niman isgaranaya weyaan nimanku. Marka waxaan waa afka baarkiisa, iyaga laftoodu way ogyihiin inayna ahayn abnaa ullahi wa axibaahu say sheeganayaan. Marka qul waxaa tiraa nabi allow, ina almowt, geerida, alladii tafiruuna minhu, ee aad ka cararaysaan, fa inahu mulaaqiikum, kii idinla kulmeeya weeyaan. Lama odhan, ilahay ma odhan fa inahu yudrikukum, wuu idin soo haleelaya, lama odhan. Way kala duwan yihin liqaa, kulanka iyo inuu shay kaa daba imaado kusoo haleelo. Geeridu wax kaa daba imanaya kusoo haleelaya maa, ila kaa waabad ka her cararaya, waa wax kaa horeeya ood kulmaysaan. Mar kastood istiraahdo carar ood usii dhawaanaysaa unde. 10 sano ka hor geerida intaad maanta u jirto miyaad u jirta? Marka fa inahu mulaaqiikum, wuu idinka horreeya macno, xataa haddaad istiraahdo carar waad usii degdegaysaa. Uma intaa kadibna turaduuna, waxaa laydin celin doonaa ahlu kitaabkiyo ilaa caalimi algheyb, waxaa maqan allaha og, waxaa maqan maadaamuu ilaahay og yahay towraad wixii aad ka qarisana ilahay uu ogyahay la socda, washahaadati, waxaa muuqda allihii ogaa waxaad muujisana ilahay uu ogyahay. Fa yunabiukum, markaasuu idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad ahaydeen kuwa sameeya. Qofku geeri inuu tamaniyo muslimka ahi, culimmadu way kala qaadaanoo waxay dhahdaan qofka haddii dhibaato adduunya ay soo gaadhay inuu geeri tamaniyaa ma bannaana. Waata nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam, xanuunku ugu dhacaya wax lamid inaad dee waxa weeya noolaato ayaa khayrku kugu jira, ama dembi kaa dhacay baad ka daba tegi, ama wanaaggaad kororsan doonta. Dhibaato diineed hadday tahay lakin way bannaanta, dad diintaada in lagaa fitnayo aad ka baqato inaad geeri tamanidaa way bannaanta. Rag dad badan baa sameeyey, Cali bin Abi Taalib baa ka mid ah, oo Imaam Albukhaari baa ka mid ah. Asbaabu shahaada hadday meesha ka muuqdaan, goob dagaal la joogana, inuu qofku inuu shahiido uu jeclaadaa iyaduna way bannaanta, ila shahaadadu waa martabad qiimo badan. Wixii intaa ka soo hadhay culamada qaarna waa karaahiyay leeyihin, marka qaarna waaba xaaraan bay leeyihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, idaa nuudiya, marka loo dhawaaqo, lisalaati, salaada, min yowmi ljumcati, ee fii yowmi ljumca, maalinta jimcaha dhexdeeda marka salaaddii loo dhawaaqo loo adimo, fascaw, waxaad u kacdaan ood u dhaqaaqdaan, ilaa dikri illaahi, ilaahay xuskiisa xaggiisa, wadaru lbayc, iibkana joojiya oo ka taga. Dalikum, arrinkiinaasoo inaad xagga khudbadda iyo salaadda u dhaqaaqdaan ayaa khayrun lakum, idinka wanaagsan iibkan iyo waxan, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan. Aayaddu markaa waxay tilmaamaysaa waajibnimadii salaaddii jimcaha, oo salaaddu waxayna salaadda jimcuhu waajib ku ahayn qofkii xanuunsanayay iyo kii socotada ahaa iyo gabadhii iyo addoonkii iyo ilmihii yaraa iyo ninkii waala. Qofkii muslimka ah ee qaangaadhka ah ee waddankiisii joogay dee waajib bay ku noqonaysaa marka, ama meel muqiim ku ah. Haddaba idaa nuudiya lisalaa, marka salaada loo adimo, waa eedaankan khudbadda marka uu soo fuulo khatiibku la eedaamayo, eedaanka la sheegaya. Marka salaadii loo eedaamo min yowmi aljumca, maalinta jimcaha dhexdeeda, fascaw ilaa dikri illaahi, dikriga ilahi subxaana wa tacaala u kaca oo khudbaddii dhegeysta. Marka in labadii khudbood shardi yihiin, salaaddii shardi u yihiin baa aayaddu tilmaamaysa. Ilaan dikriga la sheegaya waa taas. Wax dadka loogu khudbadanayna dikri ilahi inuu noqdaa la rabaa, eedda siyaasad iyo waxaan dadka waxbaba adduunyadooda iyo aakhiradooda uga tarayn iyo shir jaraa'id in laga dhigto khudbadda iyadana ma ah. Ilaa dikri illah. Saa daraaddeed culimadu waxay dhahdeen hadduu khatiibku howlo kale iska galo, dad buu iska weerarayaayo, shir jaraa'id buu ka dhigtay oo adugu dikri ilahi baad iska qabsanaysa, ilaan meeshii dikri ilahi ma yaalle, hoostaa dikrigaaga ka wadanaysa adugu. Fascaw ilaa dikri illah. Culimada qaar haddana halkan waxay isweydiiyeen, salaadda marka la imanayo, Ilahay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa ta'tuuha wa antum tascawn, idinkoo cararaya ha imanina, sooma? Halkan waxa leeyahay fascaw ilaa dikri illah, waa laba kala duwano. Kala diidaya waa sacyu labdaan, jirkaagu inuu soo cararo. Kan fascaw ilaa dikri illah waa sacyu lquluub, in qalbigaagu hore usoo diyaar garoobo, goor hore aad timaado ayaa looga jeeda. Wadaru lbayca, iibkana joojiya. Iibka iyo iibsiga labadaba waa la joojinaya, waana xaaraan iibku eedaankaasi markuu dhaco wixii ka dambeeya.
Ciddii jimcuhu waajib ku ahaa buu xaaraan ka yahay. Laba dumar hadday wax kala iibsanayaan dhib ma laha, laba musaafir ama musaafir iyo gabadh hadday wax kala iibsanayaanna dhib ma laha, laakiin ninkii waajibka uu ku ahaa inuu jimcaha imaadaa inuu xilligaa wax iibsadaa xaaraan bay noqonaysaa. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, taasaana idiin khayr badan buu ilahi yihi tabaaraka wa tacala. Fa idaa qudiyat isalaa, marka salaadii laga faaruqo ee salaaddii aad gudataan, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaguu min fadli illahi, fadliga ilaahayna raadsada, wadkuruu llaha kaiiran, in badanna ilaahay xusa, lacalakum tuflixuuna, sidaad u liibaantaan. Marka salaaddii aad gudataan, waajibkii diinigaha aad gudataan, inaad shaqo tagtaan baa idin bannaan. Fantashiruu fi lard, amarku waa lilibaaxa oo laynoo fasaxaya, iibkii xaaraanta inaga ahaabaa iminka bannaanaanaya. Asbaabtiina la kaalaya, fadliga ilaahay raadsada, ganacsada, macnuhu weeyaan. Marka halkan waxaa loo tilmaamay, culimadu yidhahdeen, yuhuuddu inay geeri tamaniyaan waxay u diidayeen adduunye jacayl baa ahayd, soo ma? Marka mu'miniinta labadii tawaasun baa jira diinta islaamka, oo inaad cibaadaysatana waa lagu amraya, inaad shaqaysatana waa lagu amraya, isma diidayaan. Marka isku dhex wad. Saa daraaddeed ilahi wuxu uhi wadkuru llaha katiiran, in badan ilaahay xusa, lacalakum tuflixuun, saad u liibaantaan. Oo dee waxa weeyaan dikrigu gaar kuma aha masaajidka iyo khudbadda, ee markaad suuqaaga gashana xuska ilahi subxana wa tacaala wad oo cibaadayso. Macnuhu waa sida cibaadadu kuma dhammaanayso masaajidkii in aad ka baxdo. Marka yowm aljumuca oo maalin ciida, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa ciid lusbuuc, waa ciidii usbuuca. Aakhirana waxaa loo yaqaanaa maalinta jimcaha yowm lmasiid ayaa la idhaha, oo maalinka ahluljannuhu ay kulmaan ee suuqa jannada la iskugu imaado. Waa maalin qiimo badan oo boqoran. Ummadihii horena waa laga lumiyey oo kuwan sabti iyo axad iyagu qaatay, innagaana ka horreynaba nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ilahay bayna waafajiyey. Inagu markaynu ciidno ayaa kiristankii nagu xigayaan, yuhuuddii nagu xigayaan, sabtidai ciidayaan iyagu. Kiristankii baa kasii dambeeya oo xadda ciidaya iyaguna, laakiin de inagu wayna siyaasadeeyeno, sabtidii bay nooga bilaabeenba. Halkan waxay waa weekend ya wiigiiba ku dhamaanaya bay jimcaha, tana jimcahanu ka bilaabmaya, ciiddu ay ka bilaabmaysa. Waidaa ra'w, markay arkeen saxaabadii, tijaaratan ganacsi aw lahwan ama wax lagu mashquulo markay arkeen, infaduu ilayha, xaggeeda u kaceen, wa tarakuuka, adigana waxay kaa tegeen nebi allow, qaa'iman xaala tahay mid taagan oo khudbadaynaya. Tani dhacday sheegaysaa. Marka saxaabi la odhan jiray Dixya ibnu Khaliifa ayaa wuxuu la yimid ganacsi magaalada Madiina, iyadoo khudbaddii lagu jiro oo nebigu ku jiro. Inta badanna markuu ganacsi yimaado oo dee awrtii waxaasa lagu soo qaadi jiray, waxa weyn durbaanba la garaaci jiray si dadka loogu baraarujiyo in ganacsi yimid. Lahwiga la sheegaya waa kaa. Marka ganacsigii markii baahi daranna way jirta waqtigaas, marka nin waliba wuxuu yaan laga hor dhamaysanin, masaajidka waa laga kala yaacayba, ganacsigii baa xaggiisii loo cararay iyo durbaankii la tumay. Ilaa 12 qof baa kusoo hadhay bay culimada qaarkood yidhahda. Nabigii oo khudbadaynay, sidaa ha samaynina baa la leeyahy. Waidaa ra'w, markay arkeen, tijaaratan ganacsi aw lahwan ama wax lagu mashquulo, infaduu ilayha, xaggeeda u kaceen. Ilayha damiirkii midh baa laga dhigo, ganacsigaa loo jeeda, waayo isaga muhiim ahaa. Durbaankana dee muhiim mu ahayn, dadkunba lagu soo jeedinaya, waxaa loo socday baa ganacsiga ahaada iyo tijaarada. Wa tarakuuka, way kaa tegeen, qaa'iman xaala tahay mid taagan. In taagni lagu khudbadeeyo ayaa iyadana laga qaadanaya, iyo khudbaddii in lasoo xaadiro oon laga maqnaan, iyo in la dhegeysto. Qul, waxaad tirahdaa nebi allow, maa cinda allahi, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday oo ee yaalla ayaa khayrun ka khayr badan min allahwi, waxaan lagu mashquulaya, iyo wa min atijaarati, ganacsigaba. Wallahu ilaahina khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda isaga ugu khayr badan. Halkana lahwigii ba haddana lasoo horreysiyey. Marka hore ganacsigaa lasoo horreysiyey, isagaa muhiim ah. Iminkana lahwigii baa lasoo horreysiiyey halkan sidaynu arkayno. Waa lahwiga waxaa loo soo horreysiinayaa, lahwiga ayaa ka caamsan ganacsiga. Waxaa lagu mashquulayo durbaankana wuxuu ka caamsan yahay ganacsiga, oo waxaa mashquulaya faqiirkii qanigiiba de uu durbaanka iska dhegeysanaya. Ganacsiga laakiin yaa wax iibsan kara? Ninka lacagta le, dad kooban bay noqonayaan. Marka kii caamkaabaa lasoo horreysiyey. Sidoo kale ganacsiga xoogaa manfac buu leeyahay, hadda wuxuu qofku ka faa'iidayaa. Lahwigan lagu mashquulaya wax alaala wax laga faa'iidaya ma jirto. Marka isagaa dhaleecaynta kusii weyn tahayba, saasaa loo soo horreysiyey. Wallahu khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda ilahay baa ugu khayr badan. Saa daraadeed arsaaqda ilahay baa idin siine, khudbadda dhegeysta macnuhu weeyaan, oo ha ka kicina oo waxaa ha ku mashquulan. Suurat lmunaafiquun waa suuradda 63aad, aayaadkeedu waa 11 aayadood, kelmadeedu waa 180 kelmadood, xuruufteeduna waa 976 xaraf. Waa suura madaniya, bacda suurati alxaj ayay soo degtay. Suurat lmunaafiquun nabigu wuxuu akhriyi jiray ragcadda labaad ee salaada jimcaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaaaka almunaafiquuna, marka maqaasida ugu waaweyn suuradda ay ka warramayso waa munaafiqiintii oo la fadeexadaynayo. Idaa jaaaka almunaafiquuna, munaafiqiintu markay ku yimaadaan, Cabdillahi bnu Ubay bnu Saluul iyo asxaabtiisa, magaciisa lama sheegin, waayo tilmaamaha la sheegi doono munaafiqiinta iman doona xataa aakhiru zamaanka ayaa soo gelay. Qaaluu, waxay odhanayaan, nashhadu, waxaanu qiraynaa, Innaka la rasuulullah, rasuulki Ilaahay inaad tahay baanu qiraynaa. Wallahu Ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay, innaka la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Wallahu yashhadu, Ilahayna wuxuu mara ka yahay, ina almunaafiqiina, in munaafiqiintaasi la kaadibuun, kuwa been sheegaya ay yihiin. Munaafiqiintu waxay dhahdeen waxaanu qiraynaa rasuulka Ilaahay inaad tahay. Hadalkaasi ma hadal runa mise hadal been? Ya in Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay waa hadal saxa, soo ma? Haddaba been bay sheegayaan. Markan la leeyahay munaafiqiintu waa maxay? Beenta waxay ka sheegayaan afka iyo uurka ayaan iswaafaqsanayn. Hadalkan afka ay ka leeyihiin uurka kuma hayaan, halkaasay been ka sheegayaan. Marka intan wallahu yaclamu inaka la rasuuluhu ixtiraas ba la idhaayo. Haddii imka intaan la keeni lahayn wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun un la daba dhigi lahaa, qofku waxaa laga yaaba inuu ismoodsiiyu idhaahdo oo ma in Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay baa beena? Mee taa lagama hadlaye, wallahu yaclamu inaka la rasuuluhu iyadoo war iska cade. Munaafiqiintu waxay been ka sheegayaan afka waxaan ay ka leeyihiin uurka kuma hayaan. Ittakhaduu aymaanahum, dhaarahoodii waxay ka dhigteen junnatan, gaashaan. Fasaduu, dabeedna waxay dadkii ka hor istaageen can sabiilillahi, jidka Ilaahay, ama fasaduu, waxay ka jeedsadeen can sabiilillahi, jidka Ilaahay. Alaymaan waa dhaaraha. Dhaartan waxaa yamiin loogu magacaabay berigaa hore marka qofku uu dhaaranaya ayaa qofka kale uu gacanta ay isqabsan jireen midigta, saasaa loogu tilmaamay. Marka dhaarahan ay dhaaranayaan wallaahi muslimiin baanu nahay ay leeyihiin, junnatan, gaashaan bay ka dhigteen ay ku ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda, ilaan hadday munaafiqnimada muujistaan waa la leynay. Dabeedna dadkii bay ka hor istaageen. Shaar muslim buu kula xidhan yahay, intaa wuxuu meesha u joogaa wax kale maahe, waa hagardaamo. Fasaduu can sabiilillah, iyagiina way ka jeedsadeen, dadkiina way ka jeediyeen, iyagoo ku dagaya shaarka islaamnimada xidhan. Inahum saa, waxaa xumaaday munaafiqiintaasi, maa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwa sameeya. Dalika biannahum, yani waxa weeyaan inuu xumaaday waxa ay sameynayaan maxay ku timid? Dalika, arrinkaas iyo camalkooga xumi, biannahum ay xaasilun, waa mid ku yimid, bisababi annahum, inay iyagu aawadeed, aamanuu, ay iimaan la yimaadeen xagga carabka, uma kafaruu, dabeedna ay gaaloobeen xagga qalbiga. Fa tubica, dabeedna waxaa la awday, calaa quluubihim, qalbiyadooda. Oo miyaa la dulmiyey? Maya, iyagu camalkan xumay la yimaadena gaalnimadaas sababay in qalbigooga lasii awdo. Fahum, saa daraaddeed iyagu, laa yafqahuuna, iimaankii ma fahmayaan, waxna ma kala garanayaan. Marka iimaan bay la yimaadeen waa carabka, wayna gaaloobeen waa uurka. Waxaa kaloo jira kuwaasoo munaafiqiinta asalka ahayd sida Cabdillahi ibnu Ubay. Waxaa jira kuwa iska ducafaa iimaan ahaayo, Suuratulbaqara bilowgeeda baan kusoo qaadan, mathaluhum kamathali aladii istawqada naara, tilmaantaasaa sheegaysa mid dab yar yara shiday oo dabkii ka baktiyey. Waxaa jira kuwa iimaan yaroo daciifa qalbigooda uu ku dhacay, iimaankii yaraa daciifka ahaana Cabdillahi ibnu Ubay iyo munaafiqiintii waaweynaa ay ka baktiyeen oo shaki iyo shubahaad ay ku fureen, dabeedna saa munaafiq ku noqday. Kuwaasna way soo gelayaan aayadoo aamanuu ay iimaanan daciifan uma kafaruu, dabeedna iimaanka yaraa daciifkaana way ka gaaloobeen. Fatubica calaa quluubihim, ciqaabkaasaa ku dhacay in qalbiyadooda lasii awday. Fahum laa yafqahuun. Waidaa ra'aytahum, haddaad aragta nimanka munaafiqiinta, tucjibuka, waxaa ku yaab gelinaya, ajsaamuhum, jirhkooda quruxdiisa, waa niman dee joog iyo jamaal. Wain yaquulu, hadday hadlaan munaafiqiintaasi, tasmac, waxaad u dheg raariceen, liqowlihim, hadalkooga aftahanimada ay leeyihiin daraaddeed. Markaa dee munaafiq kasta san muu ahayne, siday u badnaayeen baa sidaan. Waa libayaani alwaaqic, waaqicii waqtigii nabiga jiray baa lagu sheegaya. Maa macnaheedu inu munaafiqiintu un ay qurux badnaayeen oo ay aftahansanaayeen, saxaabaduna wax foolfool xuno aan waxba sheegi karin inay ahaayeen maasa yaa, laakiin munaafiqiinta waaqicooga sidaan ahaa. Muslimiinta way jireen de rag qurux badan iyo rag aftahaniin ahayba, imika iyaga lagama hadlayo. Imika waxa lainoo sheegaya kayfa kaana waaqicu lmunaafiqiin waqtaidin, waqtigaa munaafiqiinta waaqicooga siduu ahaa, niman qurqurux badan oo aftahaniin ay ahay. Ha ku dagsamin baa laleeyahy macnaha taasi. Halka markaa faa'iido weyn ba ku jirto, nimanka munaafiqiinta nabiga is hayeen calayhi salaatu wasalaam, dee niman qurux leh, niman aftahaniin ay ahay oo dad badan duufsanay buu rasuulku challenge garaynay. Taa waxaa ka duwan markaa sida ay u sawiraan munaafiqiinta nimankan filimaanta ka sameeya iminka saxaabadii iyo waxaasi, filimkii Arisaala iyo de munaafiqiin waxa munaafiq laga dhigaya mid wejigiisa baad ka akhrisanaysa inuu munaafiq yahay oo aan naf lahayn oo fool xun oon waxba sheegi karayn oo agnaan ahoo aan waxba caddayn karin. Marka isagu wuxuu isleeyahy munaafiqii fool xume iyo yuhuudigii iyo wixii, laakiin side effect buu waxaan yeelanayaayo qofki markuu waxaan daawado wuxuu leeyahay nebigu wallahi qaar iska masaakiin oo helay ayuu qofkiis odhanaya. Oo nebigu niman wuxuu challenge garaynayay waxa weeyaan aftahaniina oo dadka afduubanayay baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u babacdhigi. Aayaddaas kuu tilmaamaysa marka kaanahum waxaad moodaa buu Ilaahay yidhi, se waxba u fahmi laayihin, khushubun, looxaan, musanada, meel lagu qotomiyey, wax faa'iido aan lahayn ayaad moodaa. Yani waa joog iyo jamaal aan waxba uga hooseyn macnuhu. Geed yani imika khushub waa looxi, looxi midhama dhalaya de waa maya.
Wax allaale waxay faa'iido leeyihin ma jirto, looxaa meel la taagay oo kale mooyaan. Yaxsabuuna waxay moodayaan kulla sayxatin dhawaaq kastaba calayhim ay waaqicatan calayhim, mid ku duldhacaya ayay moodayaan. Oo nima dhegtu taagan tahayo. Alkhaa'inu khaa'if baa layidhi, qofka khaa'inkii oo cabsanaya tuugga imika haddii qoryaa la idhahdo wuu boodaya, adaa lagu jeedaa buu isleeyahy. Marka qofka khaa'inkii inta badan wuu cabsadaa, qayle iyo dhawaaq kastaba inuu iyaga ku dhacayo ayay moodayaan. Ilahay wuxu uhi hum iyagunbaaba alcaduwu cadowga ahe, faxdarhum ka digtoonow. Cadaawadoodu way ka daran tahay xataa gaalada. Hadda waraabaha ciyaya ka aamusan ka aamusan baa daran. Qaatalahum Allah, ilaahay baa nacdalay, ama qaatalahum Allah, ilaahay ha nacdalo. Annaa yuufakuuna, sidee xaqii looga leexinaya isagoo xujajkiisa ay saa u cadyihiin. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo tacaalow kaalaya, yastakfir lakum, dembi dhaaf ilaahay ha idiin weydiiyo rasuulullahi, rasuulkii ilaahay marka la yidhaahdo, lawow ru'uusahum, madaxooda ayay luxaan, yani maya iyagoo ujeeda madaxaysaa u luxaan. Wara'aytum waxaad arkaysaa yasuduun, iyaga oo jeedsanaya, walxaal hum iyagu mustakbiruuna, kuwa iskibrinaya ay yihiin oo iska kibrinaya inuu nabigu ilahi subxana wa tacala dembi dhaaf u weydiiyo. Ilahi wuxu uhi sawaaun calayhim, korkooda waxaa ku siman, astakfarta lahum, ilahay dembi dhaaf u weydiisaya, am lam tastakfir lahum, ama uma weydiisida, oo korkooga ku simanta. Lan yakfir allaahu lahum, laba jeeraba ama dembi dhaaf u weydiiye ama ha u weydiine, lan yakfir allahu lahum, ilahay u dembi dhaafi maayo. Ina allaha ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, duulka faasiqiinta ilahi subxana wa tacala ma hanuuniyo. Sababtuna waa taas. Marka Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul bay aayadkan kusoo degeen. Mar uu qalad galay ayaa lagu yihi warkaalay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dembi dhaaf ha ku weydiiyey ilaahay, dabeedna wuu diiday. Fajacala yulawi ra'sah ama yulwi ra'sah, lastu faacilan, ma samaynayo buui. Hum munaafiqiintu aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu, ha biilinina oo ha quudinina, calaa man cidda cinda rasuulillahi, rasuulka ilahay agtiisa ahaatay iyo saxaabada fuqarada ee nabiga agtiisa ahaaday ha biilinina ayay odhanaya, xataa yanfaduu, ay likay yanfaduu, si ay nabiga uga kala yaacaan oo agtiisa ay uga kala cararaan, waxba ha siinina nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada fuqarada ee la joogta. Macnaheedu waa maxay? Halkan waxay iska dhigayaan niman nabiga u danaynaya. Waxay leeyihiin nimankii acraabtii iyo reer miyigii nabigii bay dhibeen, maalin walba magaaladii qaar baa imanaya, dabeedna rasuulkiinu haddana biilaya noqonaysaa, dabeedna rasuulkii calayhi salaatu wasalaam culays bayba ku hayaan dhaqaale. Ee waxaan aad keenaysaan idinku ansaaray masaajidka aad keenaysaan cuntooyina joojiya. Nimankan markay meesha ku gaajoodaan iyaga iska tegi doono, nabigeenu u danaynaynayo culayskeenu ka qaadayna. Eeg hadalka saas u dhigayaan khaayimiin, laakiin maxay u socdaan iyagu? Saxaabadan badan ee soo islaamaya ee nebiga cilmiga ka qaadanaya rabaan inay ka kala eriyaan. Marka meesha lagu gaajoodo, de meel aad ku gaajoota sii joogi oo iskaga cararay. Marka xisaar iqtisaadiya ee cunaqabatayn dhaqaale ay doonayaan inay saaraan, waana dhaqan lagu yaqaano gaalada weligoodba. Imika waddanka arkay dee Maraykanku cidda uu u taag waayo muxuu sameeyaa? Cunaqabatayn dhaqaalun buu saaraa. Maxaa kula sameeya? Waa cunaqabatayntii dhaqaalahay doonayaan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa saaraan si ay meesha uga kala yaacaan oo ay waxa weeyaan u gaajoodaan. Markaasaa welibana ma caddaysanayaane, waxa weeyaan inay danaynayaan oo nasteex bay iska dhigayaan. Munaafiqu waa noocaas, dantaada inuu ka talinayo iska dhigayo isagoo boqnaha ku jaraya. Marka inuu qofkii mu'minkaa qof soo jeeda noqdo muhiim weeyaan. Walilaahi walxaal bay saa odhanayaan lilahi, ilahay keliguu u sugnaaday khazaa'inu samaawaati walard, khasnadaha cirka iyo dhulka, roobka iyo dhirta soo baxaysaba. Walaakina almunaafiqiina, hase yeeshee munaafiqiintaasi laa yafqahuuna, ma fahmayaan in arrimahaas ilahay gacantiisa ay ku jiraan. Yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacna ila almadiinati, magaalada Madiina haddaanu ku noqono, layukhrijanna, allaanu ku dhaaranay, wuxuu ka saari oo uu ka saari alacazu, ka sharafta badan, minha, magaalada Madiina wuxuu ka saari aladalla, ka dulliga badan, iyagoo nabiga u jeeda. Marka Cabdillahi ibn Ubay baa kelmaddan yidhi magaaladii marka dagaal baa lagu maqnaa, markaan Madiine kusoo noqono ka sharafta badan oo aniga ah baa wuxuu ka saari doonaa Madiine ka dulliga badan oo nebiga ah buu ujeedaa. Marka saasay marka yidhi. Walxaal bay saa odhanayaan lilaahi, alle keligii ay u sugnaatay alcizatu, sharafta, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta. Cizada ilahi subxana wa tacala asaalatan wa cala dawaam ilahay bay u sugnaatay asal ahaan, mar walbana ilahay waa ay u sugan tahay. Walirasuulihi walilmu'miniinana tabac weeyaano, cizada ilaahay subxaana wa tacaala dee waxa weyaan amarkiisa ay qaateen bay ku heleen inay iyaguna cizo helaan. Marka cizada ilahay rasuulkiisa iyo mu'miniinta iskale. Walaakina almunaafiqiina, hase yeeshee munaafiqiintani laa yaclamuuna, taa ma garanayaan. Saa daraaddeed waxaa la ihahdaa man yurid alcizata falyutic alcasiiz, qofkii cizo iyo sharaf doonaya Allah casiiska ah waa inuu adeeco. Kelmaddan waxaa maqlayay saxaabi saxaabada ka mid a maqlayay, Zayd ibnu Arqam inuu ahaa baan filaya, dabadeedna ahaa Zayd ibnu Arqam weeyaan. Rasuulka ayuu u sheegay, Cabdillahi ibnu Ubay wuu ka dhaartay, wallaahi inaanan odhan.
Zayd adeerkiiba markaa ku yidhi, war heedhe, maxaa kuwaalay baddan ku geliyey? Inuu nebiga waxa weeyaan uu beenaalo kugu xukumun baad usoo socotay, waa kaas ka faa'id kaa ninkiina dhaartay, maxaad waa kana faa'iday? Dabadeedna warwar bay ugu keentay buu yidhi hawsha. Anoo sidii warwarsan bay aayadahana soo degeen tilmaamaya waxaan sheegay inuu run ahaa. Cabdillaahi ibnu Ubaygan wuxuu dhalay saxaabi qiimo badan oo markaa saxaabada ka mid ahaa. Magaalada Madiina albaabkeedu istaagay markii dagaalkii laga soo noqday. Markaasuu aabihii seefta saa ugu qabtay. Markaasuu yihi, geli maysid magaalada Madiina ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ogolaado inaad gasho, ilaa aad ka tidhaahdo ana aladal wa huwa alcasiiz. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa alcasiiz, ka dulliga badanna waa aniga Cabdillahi ibnu Ubay oo aabihiyeed ayuu saa ku leey. Bal ka warran iimaanku halku jooga ninka, ilaa aad sidaa tira walaa inaad magaalada Madiina gelin. Ilaa nabigu uu yidhi soo gal, uu ogolaaday Cabdillahi ibnu Ubay, muu soo gelin magaalada. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahi oo aabbahay haddaad doonayso inaad disho, inuu munaafiqi waan isku waafaqsannahay, munaafiqa ugu weyn inuu yahay aabbahay, haddaad doonayso inaad disho cid kale ha u dirin, anigu baad ii diras, anaa madaxiisa kuu keenay. Waxaan saa u samaynayaa buuri, waxaan diidayaa intuu nin kaloo muslimiinta ka midii dilo, dee adduunyada manu ku wada noolaan karnaa buuri, nin aabbahay dilay annaga dhownan kii dilaan ka baqayo naar galo. Markaasaana tii u dhicin, anaa madaxiisa kuu keenay, qoorta kasoo goynaya, aniguna ii dir. Ninkaa ka warran iimaankiisa saxaabigaas, saxaabi qiimo badan buu amara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa tulhikum iyanaydan mashquulinin amwaalukum xoolihiina walaa awlaadukum iyo ubadkiinu toonna iyanaydan ka mashquulin can dikri illaahi, xuska Ilaahi. Waman yafcal daalika, arrinkaa la soo sheegay qofkii sameeya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alkhaasiruuna, kuwa khasaare ah. Alilhaa iyo ashuql way kala duwan yihin bay culimadu yidhahdeeno. Alilhaa labada waa mashquul af Soomaali, laakiin ilhaaga waxaa loo isticmaala wixii dhaleecaysa. Shuqligu laakiin wuxuu ku iman karaa inaad ku mashquulsan tahay wax fiican. Nabigu wuxuu uhi ina fi salaati la shuqla, salaada mashquul baa ku sugan. Qofku intuu salaada ku jiro wax kale inuu gala ma aha. Marka yeena xoolihiinu idin mashquulin oo xagga ka soo shaqaysanaya xaggaad ku bixinaysa inuu qofku ka warhayaa la rabo. Iyadana lasoo horreysiiyey, waayo mashquulka xoolaha lagu mashquulaya ka badan ubadka inta lagu mashquulay. Dikriga Ilahay inaan idinka mashquulin iyo daacada iyo jihaadka iyo salaadaha, arrimo badan baa soo gelaya. Marka ciddii saa samaysaana cidda khasaartay inay tahay ayay aayaddu tilmaamaysaa. Marka wa anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, waxyaabahan idinku arsaaqnay wax ka mid a bixiya, min qabli, ka hor, an yaatiya axadukum, midkiin intaan u iman, almowtu, geeridu intayna u iman, oo fa yaquula aanu odhan rabbi rabbigayo lowlaa akhartani iyo halla akhartani, maad ii dibdhigtid, ilaa ajalin qariibin, muddo dhow, oo maxaad samayn, fa asadaqa, haddaad ii dibdhigto waan sadaqaysan, wa akun, waxaanan ka mid noqon, min asaalixiina, kuwa wanaagsan. Culimadu waxay idhahdeen qofku markaa uu sii dhimanayo ee uu jeclaanayo in la yar dibdhigo, camalka uu sheegay inuu qabanayo waa sadaqada. Marka wuxuu ogaaday qiimaha sadaqadu ay leedahay. Salaad muu sheegin, xaj muu sheegin, cimro muu sheegin. Wuxuu arkay yani waxa weeyaan sadaqadu nafcigeedu siduu u wen yahay, saa daraaddeed buu iyada oo keliya sheegay, fa asadaqa, waan sadaqaysan, sadaqaan la bixi, wa akun min asaalixiin. Intayna taasi iman, xoolihiinna wax ka bixiya, wax ka mid a. Welibana xooluhu maaha xoola adugu aad leedahay, waa mima rasaqnaakum, annaga idinku arsaaqnay bu Ilahay leey. Waxaan anigu ku siiyey un wax ka bixi baa lagu leeyay, wax kale maaha, weli wada bixi maaha, waa min oo tabciid, wuxuun bixi. Intayna taasi iman. Walan yuakhir allahu, ilahay dibdhigi maayo, nafsan nafnaba, idaa jaa ajaluha, ajasheedu markay timaado. Wallahu ilahayna khabiirun, waa kii xogoola, bima tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Idaa jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka intayna taasi imanin nafna de hadhow talo qofka waxaan laga dhegeysan maayo waxyaabahan uu sheegaye, waxa weeyaan dadaal oo hore wax ula baxa weeyaan macnuhu. Suuratu Taqaabun oo suuradda 64aad, aayaadkeedu waa 18 aayadood, kelmadeeduna waa 241 kelmadood, xuruufteeduna waa 1070 xaraf. Bacda suurati Taxriim ayay soo degtay, magaceedu waa suuratu Taqaabun. Ataqaabunna macnaheedu wuu inoo imanaya, aayadda ayuu inoogu iman doonaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Yusabixu lilahi, ilahay waxaa u tasbiixsadaa, maa fi samaawaat, makhluuqaadka samaawaadka ku sugan, wamaa fi lardi, iyo kuwa dhulalka ku sugan. Lahu, ilahay keligii waxaa u sugnaaday, almulku, boqortinimada. Walahu, ilahay keligii waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahadda dhammayska tiran. Wahuwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Almulku iyo alxamdu way isdhammaystirayaan. Waxaa laga yaabaa cid boqor ah in laga baqa mooyane inaan la jeclaanin, cidda la mahadiyana inaan laga cabsanin baa laga yaaba. Labada laakiin marka la isku daro way isdhamaystirayaan. Huwa ilaahay alladii waa Allah khalaqakum, idin abuuray. Fa minkum, waxaa idinka mida, kaafirun, mid gaal ah, iyo wa minkum, waxaa idinka mida, mu'minun, mid mu'mina. Gaalkii baa lasoo horreysiyey maadaama gaaladu ay ka badan yihiin mu'miniinta. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkaya weeyaan. Khalaqa asamaawaati walard, cirka iyo dhulka ilahay isagaa abuuray, bilxaqi, xaq buu ku abuuray, iyo in ilahi subxana wa tacala la caabudo oo lagu gartay isaga.
Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan ay la macnata. Wasawarakum, Ilaahay isagaa idin qaabeeyey. Fa axsana, Ilahay wuxuu wanaajiyey, suwarakum, qaabku idiin sameeyey oo idiin qaabeeyey ayuu qurxiyey. Bani aadamkii marka dee laga hadlayo, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Xayawaanaadkii dabadoodii iyo madaxoodii baa siman, afartii lugood bay dhulka ku hayaan, bani aadamka laakiin wuu taagan yahay. Saa daraaddeed laa yatamana alinsaanu suurata xayawaan. Imka waad aragteen filim kartoonada la sameynayo, miyaad aragteen qof bani aadam oo dameer laga dhigay? Mise dameerihii iyo fardihii iyo wixiiba bani aadam loo ekisiya? Ansanatu lxayawaanaat, xayawaankiiba insaan laga dhigaa, biannu insaanka ugu qiimo badan de qaabkuu abuuray. Xubin walibana waxay taallaa meeshii ku habboonayd. Marka waa fa axsana suwarakum wa ilayhi, alle keliguunbaa almasiiru noqodkuu noqo. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan buu Ilahay ogyahay, walarda, dhulka waxa ku sugan Ilaahay uu ogyahay. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, waa alla ku cilmi badan, bidaati suduur, laaba waxay u saaxiibka yihiin. Wax kalena hadalkeeda badaa, niyadda waxaad ku hayso Ilahay subxana wa tacala uu ka warhaya oo uu ogyahay. Marka cilmiga Ilahay suu waasic u yahay ayay tilmaamaysa. Alam yatikum, miyaanu idiin iman gaaladii, naba'u aladiina kafaruu, warkii kuwii gaaloobay, min qablu, idinka hortiin warkoogii miyaanu idin iman? Oo warkoogu muxuu ahaa? Fadaaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, gaalnimadoodii iyo arrinkoogii cidhibxumadiisii bay dhadhamiyeen iyo gaalnimadooda cadaabkii ka dhashay. Walahum, waxayna leeyihin, intaasoo keliya ma ahee, aakhiro waxay leeyihin cadaabun aliimun, cadaab xanuun kuluna weyleyin. Marka labada cadaab baa ku dhacee, warkoodii maydaan haynin, maad ku cibro qaadataan? Cadaabka maxaa ugu wacnaa? Dalika, cadaabkaas ay xaasilun, waa mid ugu yimid oo ugu dhacay, biannahu, in arrinkuba uu ahaa, kaanat ta'tiihim rusuluhum, ummadaha hore rusushooda uula iman jiray, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen, xaggay ka qaadan lahaayeen, abasharun yahduunana, ma qof baana hanuuninaya? Fa kafaruu, markaasay gaaloobeen, watawallow, markaasay xujooyinkii ka jeesadeen. Wastaqna Allah, Ilaahayna waa uu ka deeqtoomay oo uu ka kaaftoomay iimaankoodii. Wallahu, Ilaahayna, haniyun, waa la deeqtoon oon u baahnayn addoommadiisa, xamiidun, waa xaalad walba la mahadiyo Ilahay tabaaraka wa tacala. Marka waxa weeyaan cadaabka noocaasi adduunya aakhiraba ku dhacay waxa ugu wacnaa inay xaqii qaadan waayeen oo ma bani aadam baana hanuuninaya iyo waxyaabahaasi ay la yimaadeen oo xaqii ay ka jeesadeen. Zacama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay sheegteen oy ku andacoodeen, an lan yubcathuu, ay ana sha'na walamr, arrinkuba inuu yahay, lan yubcathuu, inaan lasoo saari doonin. Qul, waxaa tirahda Nabi Allow, bala, waa laydin soo saaraya, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saari doona. Uma intaa kadib latunaba'unna, waxaa laydinka warrami oo laydinka warrami, bimaa camiltum, waxaad samayseen, waa laydin xisaabin. Wadalika, soo saarista taasina, cala Allahi, Ilaahay, yasiirun, way u fududahay. Saddex aayadood horeen usoo marnay ayaa nabiga la amray inuu dhaarto, waxa uu ku dhaaranayaana ay tahay qiyaamaha dhicitaankiisa. Mid waa tan markaa, qul balaa warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saari. Waxayna soo martay fii suurati Yunus, wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu laxaq, qiyaamuhu waa xaq, Ilahay baan ku dhaartay. Fii suurati Saba, waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyanakum, Rabbigay baan ku dhaartay, waa idin iman doonta. Faaaminuu billahi warasuulihi, badbaadadu maxay tahay haddaba maalintaas la isxisaabinayo? Faaaminuu billahi warasuulihi, Ilahay rasuulkiisa rumeeya. Wannuuri aladii anzalna, nuurkaanu soo dejinayna rumeeya, oo qur-aankii mugdiyada ilan lagaga baxaya. Waanzalna ilaykum nuuran mubiina qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, nuurkaana rumeeya. Wallahu, Ilahina, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiir, xoogaal buu yahay. Yowma yajmacukum, ay udkur, xasuustaa Nabi Allow, yowma, maalinta, yajmacukum, uu Ilaahay idin kulmin doono, liyowmi aljamci, ay fii yowmi aljamci, maalinta kulminta, maalinkaa Ilahay idin kulmin doono xasuuso, oo dadko dhan ba laisku keenaya. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas iyo hada yowm alfasli jamacnaakum alawaluun walakhiruun ba la keenaya. Ilahay wuxu uhi dalika, maalinkaasi waa qiyaamahee, yowmu taqaabun, waa maalinkii la kala faa'iidayay. Qabniga waxaa loo yaqaano badeecadaadii marka aad intii lagaa siisanayay la yaqaanay wax ka hooseeyo, ka jaban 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 lagu dhaco oo lagaa siisto, qabni baa la dhaha. Marka waa la dhacay baa la leeyahy ninkii hebel, waa laga faa'iiday. Marka yowmu taqaabun waa maalin qiimo jabsi baa dhacayo, dad baa qiimo jabaya, dad baa la dhacaya, dad baa laga faa'iidaya, waa gaaladii. Yowmu taqaabun, qof waliba wuxuu leeyahay guri jannada iyo guri naarta. Muslimiintu markay jannadii galaan, guryihii gaalada ee jannada loogu talagalay bay dhexlayaan. Gaaladii markay naarta tagaanna, guryihii mu'miniinta ay gelayaan. Waa taqaabun, waa la kala faa'iideeyo, mu'miniintiiba waxay ka faa'iideen gaaladii. Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan, ee camal wanaagsan sameeya. Kaanama marka qofkii in la isweydiiyey maalinka maxaa lagu badbaadaya haddaba?
Mar haddii la kala faa'iidaya, ka laga faa'iidaya inaan noqdo ma rabe, maxaa lagu badbaadaya? Oo tan waman yu'min billahi, qofkii Ilahay rumey, wayacmal saalixan, camal wanaagsan sameey, yukafir canhu, Ilahay wuxuu ka masixi doonaa siyaatihi, dembiyadiis, wayudkhil, wuxuu gelin doonaa jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, guryaha iyo geedaha hoostooda, alanhaaru, webiyaasha afartaa, khaalidiina fiiha abadan, xaal ay ku waarayaan weligood. Dalika, arrinkaasi, alfuuzu alcadiim, oo guusha weyn. Maxaa lagu khasaaraya? Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayaadkayga beeniyey, ulaa'ika, kuwaasina, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan, ee laazimaya ee aan ka baxayn ee weligood ku jiray, khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabtana waxaa ugu xun, ay hiya naarta jahanama ayaa ugu xun. Marka dee hawshaasa yani soo socotee ka diyaar garooba macnuhu weeyaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.